Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Caawo waxaan ila wadaagayaa jadwalka haweenkii amaba night routinkeyga. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, daawasho wacan. Waa rajeynayaa videoga inaad ka faa-iideysan doontiin, haba yaraadee. Fadlan like-ta hanaga iloobina. Daawasho wacan. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Magaceyga waa Xafsa. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa qurxinta dabiiciga, routiino, nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay iyo waxyaabo kale badan oo aada iyo aada faa-iido u leh. Haddii aa intaba daneyneysid amaba xiiseyneysid ama wax kamid ah aa u baahan tahay, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco oo aad u naqatid daawadaha ugu horeeyo. Mahadsanid. Bismillaah asxaabteyda, marka hore waxaan ka bilaabayaa, waxaan karsaday shaah. Shaahan waxaa waaye liquid root amaba qoriga macaan oo hore aa idinkugu sheegay, iyo shukulaatadan ayaa isku cunaya. Aniga waxaan jeclahay cashada kadib in aan wax yar koob shaah iyo wax yar macaan, haba yaraadee, aan isku cuno, shukulaataba Allah ka dhigo. Marka shukulaatadan hadiye iigu imaaday, maasha Allah. Marka caawa waxaa ayadaa lagu shaaheynayaa. Soo dhawaada. Marka hore shaahayga cabayaa, shaahayga markaa tartiibtay u cabayaa, kadib ayaa ila arkeysiin inta kale iyo waxyaabaha kale ee aan qabanayo. Asxaabta horena la joogtay, like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Wax su-aal hadaa qabtiina, qaybta commentiga iigu soo qora. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Sidaa ujeediya asxaabteeda qaaligaa, midaana baroobeeyey waxaa waaye waxaa iskugu jirtaa shukulaatada caanaha iyo shukulaatada madow. Aniga runtii shukulaatada madow aada u jeclahay, maasha Allah. Jawiga aada u qurux u ahaay. Qoraxda markay dhacdaya saacad kadib, cirka dhan saas u qurux badnaa. Xoogaa daaqada iska istaagay, ku habeystay, maasha Allah. Casriyadeeda yar waa soo dhameysta, alxamdulilah. Haddana waxaan galeynaa, marka hore waxaan ka bilaabayaa hair care amaba tinteyda ayaan xanaaneynayaa. Sidaa ogtihiin, waa soo geliyey biyihii timaha lagu buufsanaya ee tinta bixiyo. Isbuuc ayaa tinta ku buufsanaya ayaan idin dhahay. Hadda 5 beri waaye caawa. Marka waxaa rabaa saliid inaa ku radiyo oo beritana ka dhaqo. Saliidan waa saliida dhegayaraha, hore ayaa channelka usoo geliyey, ka daawo. Aada iyo aaday u fiican tahay, timaha daadashada ayay ka bi'isaa, sidoo kaleetana wayna bixisaa. Marka ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Hadeertaan gacanta ayaa kusoo shubay, sidaa ujeediin. Kadib gacmaheyga ayaa ku kuleynaya oo isku rugaya, kadib timaha ayaa marinaya, tintana waa ku masaajeynaya. Muhiim waaye inaad tinta si fiican u masaajeysid, sida nafaqada dhan ee u gasho oo sidoo kaleetana dulduleelahana ee u furmaan, dhiigga wareegtana uu u dhaqaaqo. Kadibna shanlee. Hadeertaan waa cadeysanayaa, sidaa ujeediin. Ismaila heystaa, ismailkaniti maalmahan isticmaala. Sidaa ogtiinbo, waa daawadii ilkaha, laakiin oo qaabka niini loosoo sameeyey oo lasoo fududeeyey. Marka hore rumiga waa dhaqaya. Ani waxaa jeclahay rumiga inaa iska dhaqo. Kadib ayaan waxaan sameynayaa, daawadii ayaan soo qaadayaa, hal xab ayaan soo qaadanaya. Kadibna waxaa sameyneysaa, ilkahaaga ayaa saareysa sida qof kaniini cabaya camal, laakiin ma laqeysid, waa calaanjineysaa. Markaa calaanjisidna, kadibna isla markii buraashka ayaad ku rugeysaa, sidaas ayuu kuugu xumbeynayaa. Waa rajeynayaa inaa si fiican u fahamteen, marar badana aragteen sidaan jeclahay. Hadda aniga ugu yaraan 2 isbuuc iyo ka badana isticmaaloyaa. Siday sheegeen, Aada iyo aad ayuu ilkaha u cadeynaya ayay dhaheen. Ilkaha wax uu ii cadeeyay ani weli ma arkin oo cadaan oo farqi oo dheer ma ku arkin. Hadda markaa soo cadeysta, haddana wejiga ayaa dhaqanaya. Muhiim waaye habeenkii face wash ina isticmaashid iyo subaxdiiba, sababtoo ah maalintii dhan wejigaaga boora kusoo dhacaya, banaanka aadeysaa, guriga xitaa hadaa joogtid, cuntada iyo waxa aa karinaysid, waxaas dhana wejigaaga ku dhacaya. Marka inaa waxaas ka dhaqdid waaye habeenkii. Aniga face washkana isticmaalaya, cabaarna waa ku haynayaa. Markii aan wejigeyga soo dhaqay oo aan soo dhameeyay, hadda waxaa isticmaalaya rose water amaba maa-ul ward. Suufkan ayaa kusoo shubay, kadibna suufkan ayaa kula marinaya oo wejiga ayaa ku masaajeynaya. Si fiican ayaa wejiga ugu masaajeynaya sida biyaha uwaxa faa-iidadiisa ee wejiga dhan ee iigu gasho. Runtii biyaha uwaxa inaba caadi maahan, waa toner, wejigaaga wuu ku nadiifinaya, wuu ku dhalaalinayaa, adi dhan wuxuu kaa dhigayaa fresh, caraf oo khatar ahna wejigaaga wuu siinayaa, maasha Allah. Hadda biyaha uwax waa soo marsaday, haddana waxaa marsanayaa aloe vera gel ama dacarta. Aloe vera gel wejigaaga waxay kuu siinaysaa moisturizing, bedelka kareemka iyo waxaas waa oga maarantaa haddii wejigaaga nabro ama waxyar aad xasaasiyad dareemtid. Markii aad soo marsaday, haddana garsaliintan ayaa waxaa marinaya indhaha hoostooda. Kadib waxaa marsanayaa kareemkii qasqaska ahaa ayaa lugaha iyo gacmaha marsanaya oo dhammaad sii maraya. Runtii kareemkan inaba caadi ma ahan. Markii aad sidaan isugu dardarsatid ku dhahay lagama sheekeyn karo, waa ujeedin. Haddana saliidda luubaanta markaa ku dartid ku dhahay, hadaa haysatid ka faa-iideysa, hadaa haysanina channelka way ku jirtaa sida loo sameynayo, sameyso. Inaba caadi maahan, carafta luubaanta meesha dhan intee ka qabsatay, biriq biriq adi dhan kaali iska arag. Waa kaay, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maahan, alxamdulilah. Hadeertaan waan dhameeyey skin carekeyga ya. Hadeer waxaa kaliya ii hara waxaa inaa seexdo, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Hurdaa la isku diyaarinayaa, laakiin waa in aad sidaa hore niigu sheegay, markii aad wejigaaga xanaaneysid ugu yaraan nus saac kale waa inaad soo jeeda amaba hal saac, sababtoo ah hadaad toos barkinta u aadid, wixii wejigaaga marisi dhan ayaa kaa dhammaanayo. Waa rajeynayaa routinekeena caawo inaad ka faa-iideysan doontiin. Haba yaraadee hadduu videoga idiin soo gaaro, fadlan like noo saara, la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina insha Allah. Maanteena Allah subxaana watacaala waxaa noo weydiinaya cafi iyo caafimaad. Aada u mahadsantihiin haddii aa intaan nala soo gaarteen. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa haween wanaagsan, hurdo caafimaad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.